Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Mobilkaagu ma kululaadaa markaad isticmaalayso? Hadda tusaale ahaan, anu mobilkaan isticmaalayo aad iyo aad buu kululaaday, oo markaan gacanta iminka ku hayo, maadaama mataqaanaa uu furan yahay wirelessku, hotspotka oon qof u sii daayay, sidoo kale aan datada isticmaalayo. Marka haddii aadna sidaasoo kale kuleyl badan aad mobilka ka dareento, settingkan bay wax ka qaldan yihiin ee iska soo sax. Waxaynu sameynaynaa saynu u saxno inaynu tegno settingka mobilka. Settingka markaad san usoo gasho, waxaad iman doontaa qeybta searchiga ayaad iman doontaa. Qeybtan searchiga ayaad click siinaysaa, waxaanaad ku qoraysaa background. Haye, waxaa ku raacsan limits, process limits waa kan. Kan ayaad xulanaysaa. Kan markaa sidaad u xulato ee aad doorato, wuxuu ku keeni doonaa qeybtan ayuu ku keeni doonaa ay ku qoran tahay background process limit. Waa kani weeyaan. Kan ayaad click siinaysaa. Standard limit haddii ay kaa tahay sideedoo kale, waa inaynu ka wada bedelno. Waxaynu ka dhiganaynaa tani labaad oo ah mataqaanaa no background process, no background process, kaasaynu ka dhiganaynaa. Marka kuleelkii faraha badnaa ee mobilku soo sii deynayay ee gacmahaaga dhibayay ayaa halkaa ka baxaya. Haddii ay tahay, saaxiibayaal, markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada channelka ku jirana like garee, si algorithmka YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idin salaaminaa.